Xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama maanta waxaa ka qabsoomay madal ballaaran oo u astaysneed xil wareejinta mudanayaashii hore ee golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama. Sidoo kale madashani ayaa iyaduna waxaa xilka kula kala wareegayay maayirkii hore ee golaha deegaanka degmada Boorama iyo maayirka cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama. Xafladani ballaaran haddaba waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka gobolka Awdal. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa oo xilka uu kala wareejiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Aydiid. Haddaba munaasabadani ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waa munaasabadii xilwareejintii labada gole ee ay kala hogaaminayeen labada maayar. Qoodii horena waxaynu leenahay sabootus wanaagsan, qoodad kalena waa soo dhowaynaynaa. Waa nasiib wanaag inaynu si calool furan maanta aynu halkan u wada fadhino, aynu xilkaa ula kala wareegayno.
Geestiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay maayirkii hore xilka wareejinaya, Salebaan Xasan Xadi, waxaanuu yidhi:
Waxa ay tahay qiimaynaydi kuma maqna. Halkii maalintii annagu aan nimina sidaasunbaa lanagu yidhi. Meel baan ka soo riixnay, itaalkaygu meel u gaadhsiisnaaba meel baan soo gaadhsiinay. Idinkuna Boorama kaloo cusub ka shaqayn maysaan. Halkii aan soo gaadhsiinayn annaguna golihii hore aan kala wareegnay ayuunbaa la doonayaa inaad ka sii waddaan wixii baahida magaaladu ay tahay. Miisaaniyaddii iyo qorshihii loogu talagalay golaha maanta aad xilka kala wareegaysaan baa iyaa ansixiyey, wuu qorshaysan yahay. Lacagta loogu talagalayna way taallaa. Wiigganna waxaa la bilaabaya LDF kii, mashaariicda horumarinta degmada.
Mar kale waxaa hadalka qaatay maayirka cusub ee degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Golaha yaga cusub ee maanta xilka la wareegaya waxaan qori doonnaa, haddii Ilaahay idhaahdo, taariikh cusub, page cusub baan filaynaa inuu inoo furmo haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii hore wuu tegey. Waxaan leenahay waxaad fashayba fashayba in faatakum qoladiinnii hore. Qoladayada cusubna waxaa la rajaynayaa horumarinta degmada inaynu ka shaqayno. Waxaa laynoo toortay degmada Boorama haddii Ilaahay idhaah. Waxaynu ka shaqayn doonnaa sidii aynu kor ugu qaadi lahayn dhaqaalaha, bilicda magaalada, baahiyaha aasaasiga ah oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka. Waxaan ka shaqayn doonnaa maamul daadejin, inaannu samayno afar dawlad hoose haddii Ilaahay idhaah oo magaaladu yeelato.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, waxaanay kula dardaarmeen mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama.
Doortay cusub inay la shaqeeyaan, inay la shaqeeyaanna waa ku waajib diiniyan iyo dadnimo ahaanba inaad la shaqaysaan dadkaa la doortay oo wixii ay qabanayaan ee ummadda u qabanayaan aad kala shaqaysaan waa idinku waajib. Golaha cusub ee la doortay, mucaarad iyo muxaafid, maanta halkan mucaarad iyo muxaafid ma yaallaan, wax la isugu ciil qabaana ma yaallaan. Waxaan odhan lahaa inta guddoomiyaha dooratay iyo intaan dooranayba la shaqeeya.
Kolley wax badan baa laga filayaa golahan deegaanka ee cusub ee yimi. Iyaguna ballanqaado badan bay sameeyeen oo ay galeen, oo intii ay doorashada ku jireenna ballanqaado badan bay galeen. Maxay ahaydey, wax badan way sii ballan qaadiyeen, laakiin maanta loo dhibay leebkii iyo qaansadii. Iyagaa laga yaqaanaa waxay ballan qaadiyeen si ay soo saarayaan. Golayaashii deegaanka hore waxaa aad u sii fogeeyey, waxaa kolba la xidhi jiray inaan kalfadhi dhici karin. Kalfadhigan Maxamed uu furan yahay, 7 xubnood oo quraan lagu dooranaya wax. Marka lamana xidhiya, kalfadhi dambe la xidhayana ma jiro. Taana waad ku xisaabtamaysaa maayer inay 6 xubnood oo quri kaa qaadi karayaan xilka.
Xuseen Hata iyo Gaafana, Universal TV, Boorama.